Waa maxay cuntooyinka oo isticmaali karo qofka ka xanuunsan qanjirkan thyroidka iyo cuntooyinka aan loo ogoleen yani inuu isticmaalo? Insha Allahu waxaan sharxi doonaa su-aashan sida aadka bulshada iisoo weydiiso, maadaama inta badan dhakhaatiirta aysan qofka u sheegin cuntooyinka uu ka fogaanayo markuu yani qanjirkan thyroidka uu ka jiran yahay iyo cuntooyinka uu qaadan karo yani qofka, ama xitaa haddii laga saaro qanjirkan oo qalliin loogu sameeyo, waxaa jirta cuntooyin qofka yani loo sheegay inuu isticmaalo iyo cuntooyin ay tahay inuu iska ilaaliyo oo dhibaato u keeni karto. Marka waa kala dhigdhigaynaa oo waan sharxaynaa insha Allahu. Marka qanjirkan shaqooyin fara badan ayuu jirkeena u qabtaa. Hore ayaan ugu soo hadalnay, qaybta afaalada ama commentiga ayaa videoga si guud qanjirkan iyo xanuunada ku dhacay, noocyaday kala yihiin, calaamadaha lagu gartayo, cashirka qaybta afaalada ama commentiga yaala ayaan ku sharxay, ka daawo. Balse maanta waxaan sharxaynaa cuntooyinka u fiican qofka inuu isticmaalo hadduu qanjirkan ka jiran yahay iyo cuntooyinka aan u wanaagsanayn. Marka waxaa u kala qaadaynaa ilaa saddex qayb. Qaybta koowaad waxa waaye, sida hortiin aad ka arkaysaan, hyperthyroidism, oo ah dheecaanadan markii yani ay kacsan yihiin oo qanjirkan dheecaano fara badan oo soo dayna, oo goiterka waxaan lahaa oo kale oo jiro, oo sida hortiin aad ka arkaysaan oo yani dhuunta sidaan oo kale yani u bararto ama qanjirka sidaan oo kale u weynaado. Markaan yacni cuntooyinkee loo ogolyahay qofka inuu qaato, cuntooyinka loo ogolan ayaan sharxeynaa. Yani cashirkan kan xigan waxaan ku sharxi doonaa hypothyroidism, waxay Soomaalida ay dhahaan yacni markii dheecaanada qanjirkan ay dhacsan yihiin, yani markaas ayadana cuntooyinka waa ka hadli doonaa. Balse hadda waxaan ka hadlaynaa hyperthyroidism, cuntooyinka u wanaagsan. Haddii aadan fahmin hyperthyroidism, cashirkan oo qaybta commentiga ayaan ku sharaxnay, ma ku laalaabanayno. Wixii su-aal commentiga noogu soo qor haddaa fahmi weysan insha Allah. Aan u gudagalna marka qanjirkan cuntooyinka u fiican. Cuntooyinka gaar ahaan markuu qanjirkan yani dheecaanadiisa ay kacsan yihiin oo si aad loo soo deynayo, qofka waxaa la rabaa inuu isticmaalo maadadan iodinta cuntooyin ay ku yar tahay, maadaama macdantan iodinta ay door muhiima ka ciyaarto, sida hortiin aad ka arkaysaan, sameynta yani thyroid hormoneska ama dheecaanadan T3 iyo T4, yani sameyntooda, maadaama qayb weyn ay ka qaadato oo maadooyinka lagu sameynayo ay kamid tahay. Si micnaha loo yareeyo oo qayb loogu qaato yareynteeda, waa in qofka waxyaabaha inay yacni qanjirkan dheecaanada uu soo dayna ay bataan keenayo oo yani macdanta ay kamid tahay waa inuu yareeyaa cuntooyinka laga hela. Haddii kale cuntooyinka laga hela haddaad u isticmaasho, dhibaatada ayaa kasii daraysa oo qofka xaalad halis ayuu galayaa. Marka mid mid ayaan u sharxeynaa. Kow waa maxay? Sida hortiin aad ka arkaysaan, non iodized yani salt, cusbooyinka caadiga cuntooyinka waxa aan ku darsano macdanta iodinta waa laga helaa. Waxaa wanaagsan marka qofka yani hadda adduunka wadamada horumar oo kale supermarketyo ayaa jira ama dukaamo ayaa jiro oo dadka thyroidka qaba, gaar ahaan hyperthyroidismka, oo yani cuntooyinka laga ilaaliyo si gaar loogu gadaba yani ka heli kartaba. Hadda hadduu dhaho qofka yani cusbada waxaan u baahanahay yani oo iodinta aan lahayn, sida hortiin aad ka arkaysan qofka cuntada yani ku isticmaali karaa ama ku darsan karaa. Marka dunida horumartay, laakiin waddankeena ma lahan. Saas darteed qofka waxaa fiican cusbada inuu aada iskaga yareeyo si guud, yani dhibaato ayay u keeni kartaa oo yani way ay ziyaadi kartaa. Sidoo kale qofka waxaa fiican ukunta qaybta jaallaha yani uusan cunin, oo qaybta yani caddaanka waa loo ogolyahay, laakiin qaybta jaallaha maadada iodinta yani waa ay ku badan tahay, iska ilaali, yani aaday macnaa maaragtay ay ku dhibaysaa. Marka qaybta yani jaallaha iska ilaali, laakiin waxaa cuni kartaa qaybta cad, waa isticmaali kartaa. Sidoo kale qudaarta noocyadeeda kala duwan qofka waa loo ogol yahay. Yani qudaarta sida caadiga yani macdantan yani iodinta lagama helo ilaa kuwa aad u kooban, yani inta badan lagama helo. Sida kuwan xitaa wax oo micno gaara oo qofka dhib u keeni kara kuma jiraan. Qudaarta noocyadeeda kala duwan qofka aad uu u isticmaali kara, wax dhib ma lahan. Sidoo kale rootiga lagu sameeyo guryaha qofka, homemade bread saa arkaysaan, qofka waa uu isticmaali karaa oo cusbo aan lagu darin, saa arkaysaan, yani wax cusbo aan lahayn. Cusbada aad iskaga ilaali. Sidoo kale aan ukun lagu darin, maadaama ukunta qaybta jaallaha rooti ukun lagu sameeyey aad uu kuu dhibayaa, maadaama qaybta jaallaha ukunta ay ku daran tahay haddii qanjirkan thyroidka ay ka jiran tahay. Marka rooti oo gurigaada ku samaysta isticmaal. Rootiyadan supermarketada waxaa lagu gada ukun waa lagu sameeyaa, cusbana waa lagu daraa. Iska ilaali marka aad iska rooti kaliya maan, wax kasto yani ukun lagu sameeyo cusbana lagu daro aad iskaga ilaali. Marka aad ay muhiim u tahay ayadana. Marka rootiga adiga guriga ku sameyso, cusbadana ka ilaali, ukunna ha ku darin. Sidoo kale popcornka waxaan la dhahaa ama daangada, kuwan meelaha lagu gado cusbooyinka waxyaabaha lagu daraa iska ilaali. Midaan cusbo lahayn adiga waad samaysan kartaa oo lagu ogolyahay, waa iska caadi.
Waa isticmaali kartaa, aad ayuu ku anfacayaan. Sidoo kale malabka oo kale aad ayuu kugu fiican, gaar ahaan markuu qanjirkan kacsan yahay dheecaanadiisa oo hyperthyroidism oo yahay, sida hortiin aad ka arkaysaan. Dadka noocaas qaba xanuuno kala duwan waaye. Dadka qaybtan hyperthyroidism lagu soo sheegay, hypo hadduu yahay gooni waa sharxi doonaa cuntooyinka. Hadda hyper ayaan ka hadlaynaa, marka inaan fahanteen ayaa rajeynaya iyadana. Marka malabka sidoo kale oo saafiga ah waa isticmaali kartaa, weliba aad uu kuu anfacaya. Sidoo kale qofka waxaa jirta macdan iyo fitamiin aad muhiim ugu ah hadduu hyperthyroidism qaba oo qanjirka dhuunta yani dheecaan laga soo day aad ay u kacsan yihiin. Waxaa ka mid ah macdanta loo yaqaano ironta oo qeyb door muhiima ka qaadato caafimaadka qanjirka lagu magacaabo thyroidka, sida hortiina ka arkaysaan. Marka macdantan haddii ay yaraato, waxaa lala xiriiriyaa dhibaatadan hyperthyroidismka, sida hortiina baa ka arkaysaan qoraalka. Marka waxaa jira cuntooyin iyo waxyaabo badiyaa jira macdanta. Marka macdanta mar walba qofka inuu dhiig la'aan noqdo ama macdanta ironta hoos u dhacdo, dhibaatada ayay qayb ka qaadan kartaa. Mar walba qofka in macdantiisa oo jeegareeyo ama HB-giisa waxaa la lahaa qayb muhiim ama door muhiim ayuu yani ka ciyaara oo waa lala xiriiriyaa, sida hortiina ka arkaysaan. Marka qofka waxaa fiican hilibka guduudan oo kale waa loo ogol yahay, ilaa macdantan uu ziyaadina, macdantan qanjirkan aad ay muhiim ugu tahay. Hilib guduudan waa loo ogol yahay. Waxaa loo ogol yahay galleyda, whole grains waxaan la macnaa galleyda, masagada, misirta, digirta nooca guduudan, nooca cagaaran oo kale yani waa laga helaa iodinta nooca guduudan. Marka noocyadan yani ay kala arkaysaa cuntada, yani noocyadeeda soor ka samaysan kartaa ama mashaari ka samaysan kartaa, waxyaabahaas yani qofka ayuu cuni karaa, ama rootiga kale waa ka samaysan kartaa adoo cusbo ku dareen. Cuntooyinka cusbada leh guryaha laga kariyo ama haddii lagu marti qaado ama si kale aad iskaga ilaali. Micnaha hal mar qofka wax ma ka dhibaysa, laakiin cuntooyinkiisna mar walba cuntooyinka cusbada leh aad iskaga ilaaliyo. Marka cuntooyinka ayaa muhiim hortiina ka arkaysaan qofka inuu isticmaalo. Hilib guduudan waa loo ogol yahay qofka, looska waa loo ogol yahay, khudaarta cagaaran oo dhan waa lagu ogol yahay, aaday muhiim u tahay. Strawberryga iyo waxyaabahan yaanyada iyo lagu sheegaa xoogaa yar iodine in laga helo, laakiin wax weyn ma ahan, macdantaas aad loogama helo. Marka iyadana yacni waa muhiim oo maaragtay cuntooyinkan iyo hilibkan qofku waa uu cuni karaa hadduu hyper qabo, hyperthyroidism. Markaas ku qaldina, qof kastoo thyroid qabo waxyaabaha ma isticmaali karo. Qofka hyperthyroidism qabo oo keliya waaye wax yani aan sharxeyna, qaybta kale waa sharxi doonaa insha Allah markuu hypothyroidism yahay. Sidoo kale macdanta seleniumka cuntooyinka ay ka buuxdo ayadana maaragta aad ay muhiim u tahay qofka markuu hyperthyroidism qabo, oo yacni wuxuu caawiyaa isku dheelitirka hormoonada laga soo dayo qanjirka thyroidka, sida hortiina aad ka arkaysaan. Wuxuuna ka ilaaliyaa thyroidka inuu dhaawac ama dhibaato kale ay sii gaarto marka uu xanuunsanayo gaar ahaan. Marka cuntooyinka qofka oo loo ogol yahay inuu isticmaalo waxaa ka mid hilibka oo kale waa laga helaa, gaar ahaan hilibka lo'da oo kale waa laga helaa macdanta seleniumka oo aadka muhiimka u ah thyroidka. Sidoo kale qofka rice-ka, yani bariiska oo kale waa laga helaa macdanta seleniumka waa laga helaa, qofka oo isticmaali karaa bariiska, wax dhib ma lahan. Sidoo kale chia seeds, mirahan la dhaha hortiina ka arkaysaan, qofka hadduu subax kasta cabo inuu biyo ku darsado, liin yar ku daro, aad ay u anfacaysaa caafimaad ahaan, aad ay u fiican tahay, wuu isticmaali karaa macdanta seleniumkan wuu ka helayaa. Sidoo kale calcium, vitamin D-ga qofka yacni cuntooyinka laga helaa sidoo kale wuu isticmaali karaa, sida spinachka waxaan la lahaa oo kale, ama bulshada waxay u taqaanaa koostada oo kale, qofka waa isticmaali karaa. Okra oo kale waxaan la dhahaa okra waa taqaanaan, bahalkan baamiyaha oo kale qofka cabitaan ahaan waa u cabi karaa, waa loo ogol yahay. Oo yani cabitaan haddaa cabaysidba okrahana fiican inaa cabto haddaa hyperthyroidism qabta, inaa cabitaan ahaan u cabto. Caano kasta laguma ogolo, waxaa lagu ogolyahay caanahan la dhaho almond milk, caanahan la dhaho hortiina ka arkaysaan. Supermarketyada Soomaaliya waa laga helaa saa u malaynaya, supermarketyada waaweyn ee Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho in laga helaan rajeynaa, maadaama calcium ay ku jirto, calciumtaas aad muhiim u ah. Marka calciumta, marka haddii aad rabto yani calciumta, spinachkan oo kale isticmaali kartaa, subaxii quraacda ku darsan kartaa, yani waxaan koostada u taqaana Soomaalida. Okraho kale cabitaan ahaan u cabi kartaa ama qudaarta ahaan cuntada ugu jarjaran kartaa. Okraha waxaa la lahaa baamiyaha. Sidoo kale caanahan oo kale waa cabi kartaa. Waxaas oo dhan calcium aa ka helaysaa. Sidoo kale waxyaabaha dabiiciga oo aadka muhiimka u ah waxaa kamid ah oo qanjirkan dheecaanadiisa isku dheelitiraya hadduu aad u kacsan yahay, turmeric waxaa loo yaqaana ama waxaan u taqaanaan huruudda oo kale. Qofka haddii uu qasto waa uu cabi karaa, aad ayay u fiican tahay caafimaad ahaan. Haddii hyperthyroidism aa qabto yani aad ayay kugu fiican tahay. Cuntooyinka oo macdantan yani iodine ay ku badan tahay yani aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa kamid ah malayga oo kale, badanaa malayga oo dhan aad ayay ugu badan tahay. Sidoo kale ukunta qaybta jaalaha waa soo sheegnay, sidoo kale cusbadan caadiga waa soo sheegnay, sidoo kale biyaha cusbada aan dhanaanka faraha badan aad iskaga dadka gobolada dhexe jooga waxaas biyo aad u dhanaan badan aad u cabaan maaragtay, oo xaaladda uga sii daraayo maaragtay macdanta iodine ku ziyaadinaya ahna qeyb uuna ka qaataa waxa macna thyroidka inuu yani qanjirka oo yani Xanuunsada qayb ayuu ka qaataa. Marka aada iskaga ilaali biyahaas. Sidoo kale sharoobooyinka qunfac oo kale saa arkaysaan hortiina, aada iskaga ilaali. Hadduu qunfac ay wax ku qabto, dhakhtarka la tasho, una sheeg hyperthyroidism inaa qabto oo qanjirka yacni ka jiran tahay, dheecaanadiisa ay kacsan yihiin. Sharoobooyinka qunfaca badankood yacni qayb ayay ka qaataan, yani macdantan iodine-tana way ku badan tahay, sida hortiinaba yani aa ka arkaysaan. Sidoo kale dhakhtar inuu kuu qoro fitamiino supplements iyo inuu kuu qoro iyo waxyaabahaas hadduu kuu qoraayo, aada iskaga ilaali. Wax supplement ah dhan iska ilaali. Supplement inaa fahmaysaan aan umalaynaa, oo fitamiinada yani isku jirjiro oo kale iyo macdanta isku jirjirta iyo wixii supplement ah aada iskaga ilaali. Waxyaabaha herbalka ahna aada iskaga ilaali, dhib badan ayay kuu keeni karaan herbalka waxaan ah, si aada iskaga ilaali. Sidoo kale kafayinka waxyaabaha ay ku jiraan oo shaaha iyo cabitaanka soodhada iyo kafeega caadiga cabaysa, ayaga naftirkooda iska ilaali. Sababta waxay tahay calaamadihii ay kor u qaadayaan, dhib kale ma keenayaan qofka, yani calaamadihii oo hyperthyroidismka oo lahaay ayay sare u qaadayaan, sida wadnahoo kale qofku inuu garaac fara badan ka dareemo, walwal fara badan inuu dareemo, xanaaq fara badan inuu dareemo, waxyaabahaas ay u keenayaan, sida hortiina ka arkaysa. Marka shaaha faraha badan iyo cabitaanka faraha badan, soodhada lamaarad, Coca-Coladii, Fantadii, waxyaabahaas iyo kafeega iyo waxyaabahaas, dabcan dhibaataday kugu ziyaaday, calaamadihii kugu ziyaadeen ama dhib gooni ah dheecaan kuma keenan, laakiin adee calaamadaha kugu ziyaadina oo walwal fara badan iyo wadna garaac fara badan iyo xanuun fara badan inaad dareentaa laga yaabaa, oo calaamadihii kugu ziyaadina. Marka ayagana iska yaray hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale saliidahan yani isticmaalkooda ayagana aad ay muhiim u yihiin, gaar ahaan inaad cuntada ku darsato ama qudaarta oo kale aad ku darsato, gaar ahaan saa arkaysaan flaxseedka oo kale, saliidan olive oilka oo kale cashir aan ku sharxay ayadana, avocado oil oo kale, coconut oil oo kale, saliid qumbaha oo kale iyo noocyadan kaloo saliidda ayadana waa isticmaali kartaa. Oo markaa cunto dalacanaysaa, karsanaysaa, markaa khudaar oo kale waa yani waa ku dul darsan kartaa, waa caadi. Gaar ahaan olive oilka aad ay u fiican tahay.
Marka inaad fahanteen ayaan rajeynayaa si guud cuntooyinka u baahan tahay, waxaa ka fogaanaysa iyo waxaa ka fogaanaysa. Waxyaabahaas tirada badan aan soo sharaxnay ka isticmaal insha Allah. Wixii aa fahmi waysan qaybta faallada ama comment inoogu reeb. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Qaybta xigta waxaan ku sharxi doonaa cuntooyinka u fiican dadka qanjirka thyroidka dheecaanada laga soo daaya ay dhacsan yihiin, hypothyroidism. Qayb dambe ayaan ku sharxi doonaa si guud, balse cashar ayaan kusoo sharaxnay qanjirkan cudurrada ku dhaca waxay kala yihiin, mid walba calaamadaha lagu garto. Qaybta faallada ama commentiga ka fiiri, kasoo daawo haddii aadan fahmin, kadib cashirkan waa fahmi kartaa. Salaam.